Cuqaashan, waxgaradkan, siyaasiyiintan iyo xildhibaanadan uu hogaaminayo suldaanka guud ee beesha Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle ayaa ku ammaanay madaxweynaha xilka kasii degaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, doorashooyinka culayska leh ee isa saaran ee uu dalka ka qabtay. Waxaa kale u mahadnaqeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay sheegeen inay qabteen doorasho xol iyo xalaal ah, iyagoo dhanka kale hambaliyey iyo bogaadin u diray madaxweynaha dooran ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaale Ciro, iyo ku-xigeenkiisa oo ay Alla uga baryeen in howlaha culus ee horyaalla Ilaahay uu fududeeyo.
Dadka ma deeqdo wax kale, waxa deeqa waa cadaalad. Beesha dhexe iyo beelaha cidhifyadaaba inaad si cadaalada u samaysaan, cadaalad baa dadka deeqda. Waxa laga hadlayeyna waa cadaalad. Cadaaladda Allah idin garansiiyo, idinkuna ku dadaala sidaad cadaalad ugu qaybin lahaydeen ummadda ay ku qanci lahaayeen. Waxaa kaloon halkan mahadnaq uga dirayaa madaxweynaheennii oo ahaa madaxweyne aad iyo aad ula soo halgamay dalka, kana tirsanaa halgamayaagii waaweynaa, nasiibna u helay inuu taliyo, 7 sano soo talinayay. Waxa ay taariikhdu kuu qiraysaa in aad doorashooyinka aad qabatay cadaalad aad ku qabatay. Anigu tii horaan ku jiray, wax musuqoo dhacay ma jiro, wax isweydaaroo dhacay ma jiro. Tanna sidii si la eg bay ahayd. Nabadda ay ku dhacday, cadaaladda ay ku dhacday baa kasii qiimo badnayd oo adigu gacantaada ku jirto oo aad u maamulaysay. Taana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay baan leeyahay Madaxweyne Muuse. Ilaahay baan ajarkeeda iyo xasanaadkeeda kaa siin. Wax lagaaga daydo ayaad meesha kaga tagtay, cilamaa tegin. Iminkana odayga Somaliland baa tahay, gosdambeedkaa tahay, lagaama maarmo. Goor walba wixii tali iyo tusaale aad haysay, madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisaba wixii tale eed hayso si muftaaxii dalka ada ahaa adaa soo maamulayay. Waxaa kaloon leenahay alxamdulilah intaynu dhahno, aynu nimcada Ilaahayna siiye nabadgelyada leh, nabadgelyada inoogu dhacday dadkii aynu dooranay oo maanta kursiga haddii Ilaahay yidhahdo 13-ka bisha loo dhaarin doono. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa waa cadaalade, cadaalad beesha dhexe iyo beelaha cidhifyadaaba insha Allah inaad ku qaybisaan, idinkana Allah idin garansiiyaan leenahay. Ururadii kale markaan ka tago, xisbigii Waddani iyo hoggaankiisii, xisbigaa Waddani ee guulaystay, Xirsi oo adna waad soo halgantay waanad soo baxday. Xisbiyadii ururadii kale iyaguna xisbiyada noqdayna waxaanu leenahay cadaalad dadka wax ugu qaybiya, cadaalad. Mucaaridnimada haddii la degdegine, bal kursiga dadka intaynu ku hubsanno, bal aynu wixii ka dambeeya ha la xisaabtamo. Xisbigaa Waddani ee maanta guushaa soo hooyeyna, guusha aad soo heshay insha Allah guul aad ummadda u soo hoysay Ilaahay ha ka dhigo.
Xukuumaddii number one, xukuumaddii Kulmiye ee qabatay doorashada iyo madaxweynaheedii, inaan horta iyada u mahad celinno. Ballantii ay ku qaaday inay doorashada qabanayaan way ka soo baxeen. Madaxweynaha iyo xisbigiisa Kulmiye way ku mahadsan yihiin, waana u mahadnaqeen qabashada ay qabteen doorashadii. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadweynihii doorashada galay ee Somaliland ee xisbi iyo ururba u codeeyey, ee sida nabadgelyada ugu codeeyey, ee sharafta badan, ee aan buuq iyo qayla ka dhalan, ee codkii ku soo baxay, ururaday ku soo baxeen, saddexda xisbi qaranna ku soo baxeen, madaxweynuhuna ku soo baxay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddidii doorashada ee sida nabadgelyada ee fiican ee cadaaladda u qabatay doorashadaa, ee aan xanaf yarana ka iman, xitaa cid cabanaysaana aanay u iman. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida haddaanu nahay beeshan Axmed Sheekh Isxaaq.
Anigoo u mahadnaqaya G36 ama beeshaanu garabsaarka lahayn, mar labaad u mahadnaqaya beelihii Habar Jeclo oo guushiina la hogaaminayey, mar saddexaad u mahadnaqaya dad badan oo sidii Gaasa looga dagaalamayey marka la eego codadka galbeedka aada uga halgamayey, oo rag badan ku kaliftay inay hubkooda qaataan. Marka weliba laga eego xagga ciidanka, salaadiin baa lagu dhibaateeyey, madax qaran baa lagu dhibaateeyey, hooyooyin baa lagu dhibaateeyey, xildhibaanaa damqaday, waxaasoo dhan. Laakiin waxaa loo ordayo tolkay u cararay inta kale ee fikirka iyo danta ay wadaagaan ay u ordayeen, qarankani uu u ordayey, cid waliba ay u helanay nabad dalkan ka dhacda iyo islaax. Tiina waxaanu leenahay Madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali, guushii Ilaahay waa idin gaadhsiiyey, hambalya baanu idin leenahay oo taa waa idinku hambalyaynaynaa. Xisbiga Iyo guddoomiyaha Xilsina waxaan leenahay hambalyo mar labaad, oo kuwan dadkaagii, oo dadkii cadceedda ku maray, oo dadkii ku soo saaray, oo dadkii ku taamayey dowlad ay leeyihiin inay dalkan ka dhisanto iyo hogaamiso. Ilaahay idinkana waa idinku sima. Tolkayna waxaan leeyahay ducada, tolkayna waxaan leeyahay safgaradka, tolkayna waxaan leeyahay la dadaalka in si dhaba oo xaqiiqa sida aad u soo saarteen ee ugu tabacdeen ee maal, cod, lug, miisaan, wiil iyo gabadh, hooyo, aabbo, adeer intaba aad ugu hurteen, dhiig iyo maal baa ugu hurteen. Maantana dhismaha dowladnimo aynu ugu horno. Waa soo jeedinayaa, waa laga yaabaa in badan inay ka damqatay anuu aad la ii shiidayo oo magaaladii aan ku dhashay la iigu shiidayo oo meeshaan ka soo baxay la iigu shiidayo, tolkii inuu aad uga damqaday. Waan ogaa in rag badan qoryo qaateen, waan og badanahay inay dhallinyaro badan, laakiin waxaynu leenahay waxaynu u soconnay baa ka weyn. Aadna aan la kaftama dhallinyaradaaye, war dee waa habaryarahay oo aad iguma dhifanayn dhagaxaye, taana dee ha la ogaado, taana waxaan leeyahay ha la ogaado. Iyaga laftooda waa laga yaabaa dad inay si xun warka u geliyeen, dad la iibinayo, cod la iibinayo, wax kaloo la kala gurayo. Waa arrin yacni wasiilo qaldantay oo dariiq qaldan la mariyey wey.
Halkan hambalyo iyo mahadnaq iyo bogaadin ayaanu ka sii deynaynaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu leenahay xilkaa culus ee Ilaahay kuu gartay Allaha kuu fududeeyo. Xilkaasu miisaan iyo cadaalad buu doonayaa, deganaashuu doonayaa, dulqaad buu doonayaa. Ilaahay kula garab galo, Allah kuu kaalmeeyo. Madaxweynihii horena sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee milgaal ahayd ee doorashadaas inoogu dhacday ayaan uga mahad celinaynaa. Guddida commissionka sidii gobonimada lahayd ee hufnaanta lahayd ee dulqaadka lahayd ay u soo daadihiyeen ayaan uga mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlay.
Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, runtii waxa weeyaan labadaa qodob unbay daaran tahay. Ugu horrayn, madaxweynaha la doortay waynu u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo, waanaynu hambalyaynaynaa guushaa uu gaadhay ee uu doorashadii ka gaadhay. Waxaanaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo oo Ilaahay uu ka dhigo mid caadila, sidii ololihiisaba ku jirtay inuu waxa weeyaan walaaleeya noqdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Taasi waxa weeyaan waa ducada. Dardaaranku waxa weeyaan waxaynu ku dardaaraynaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Marka aad waxa weeyaan nebigiisa Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala ummadda la tasho. Marka madaxweynaha waxaan ku dardaaraynaa in uu ummadda oo ay ugu horeyso culimada iyo ahlulxalli walcaqdiga, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada hoggaankeeda inuu la tashado.
Madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Xilkaa weynee laydku waxaa weeyaan laydin doortayna Ilaahay ha idin fududeeyo. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa madaxweynihii hore iyo dowladdii horeba, iyagana waxaan leenahay wixii aad qabateen jazakallahu khayr. Madaxweynaha aad iyo aad isna waxaan mahadnaqaynaa doorashooyinkaa ballaaran uu qabtay ee aanu ku oo Afrika weliba ah ee aanu waxa weeyaan wax faragelin aanu ku waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waan ku ducaynaynaa. Xukuumadda cusub iyo madaxweynaha waxaan leenahay kolley waxa weeye waxyaalo badan baa idin hor yaalla, wax badan baa laga soo dabaashay. Somalilandna maanta waxay gaadhay guul aan waxa weeyaan dadkii maxaa yeelay inaga horreeyey waxaan samaystay ay aad iyo aad u faalaynayaan, waayo waxaan cid baa samaystay, bilaad baa sameeyey, nimankii sameeyey Afrika markay dhaaftay doorashadaasi waxa weeye caalamka oo dhami aad iyo aad bay u faalaynayaan, aad iyo aadna waa loo soo eegayaa. Marka iyaga waxaan leenahay horta Ilaahay isagaa wax walba fududeeyo, ha idin fududeeyo.
Waxa aanu maanta halkan isugu nimi beelweyntii Axmed Sheekh Isxaaq oo isku dhan hambalyada dowladda cusub, madaxweynaha xil ku guulaystay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Ambasador Maxamed Cali Cabdi. Waxaan leenahay hambalyo iyo bogaadin baanu idiin soo diraynaa. Ilaahay xilkaa culus maanta laydin igmaday ee aad ku guulaysateen ka xisbi ahaan iyo ka madaxweyne ahaanba Allah idinku asturo. Madaxweynihii hore ee talada dalka hayay oo aan ku hambalyeynayo, Muuse Biixi Cabdi, sida uu qabtay doorashada adag.
Waxaan qaranka Somaliland ku hambalyeynayaa doorashadii u dhacday 13-kii bishan 11aad 2024-kii, oo u dhacday si qiimo leh oo qaaya leh, oo ay ku hirdameen oo ay ku doodeen oo ay ku tartameen Sagaal, toddoba urur iyo saddex xisbi qaran oo intuba doonayey inay saaxadda ka muuqdaan, siday noogu dhacday ee fiican ee shicibku u codeeyey ee deera deera inay u hirdiyin ee ummaddu maanta inagu majeeranayso. Waxaan leeyahay Ilaahay na karsiiyo, waa mahaddaa. Hambalyadaa waxaan u diraynaa shacabka Somaliland, qurba joog iyo qulquljoogba. Ta labaad, hambalyo waxaan u dirayaa komishinkii qaaliga ahaa ee toddobada ka koobnaa iyo intii ay ka sii farcantay iyo intii u shaqaynaysay iyo dhallinyartii ilaa kumaankumka ahayd ee hawsha fuliyey ee jaamacadaha iyaguna ka socday ee u baxay meel wal oo codyaallo, meel wal oo sanduuq yaallaba naftooda u huray. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad waan idin hambalyaynaya. Ka saddexaad, waxaan hambalyaynayaa qarannadu way is hambalyeeyaan, intiina hambalyaysay iyo intii noo ducaysay ee lahayd wanaagga Somaliland baanu ku faraxdina waan hambalyaynayaa meelay joogaanba, Carab iyo Cajam, Afrikaan, Yurubiyan, cidday doonaan ha noqdaan. Ciddii wax naga sheegtay hambalyadaa waan la wadaagaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Waxaa kaloon hambalyaynaya madaxweynihii qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon leeyahay jazaaka Allah khayr aljazaa, waajibku saaraabaad samaysay. Waxaanu kuugu hambalyaynaynaa oonu hambalyadan kuugu soo diraynaa adigoo odaygii reerka ahaa oo qabtay labadaa doorasho ee kala horreeyey, ee tii hore ee deegaanka oo ahayd baarlamaanka iyo tanoo iyaduna isa saarayd oo xisbiyadii u tartamayey madaxtooyada iyo toddobadii ururnimada u soo tartamayey inay noqdaan xisbi qaran, taasoo culayskeeda lahayd oo dhaqaalaheeda lahayd, sidaanad u faragelin eed uga jeetay eed uga maanta dhowrsanaatay. Taana waxaan kuuga mahadnaqaynaa. Ilaahay ku karsiyey baanu leenahay jazaaka Allah khayr aljazaa. Taariikhduna way ku qori, annaguna meel baanu kuugu haynaa. Waxa kaloon u mahadnaqayaa xisbigii Waddani iyo ururadii soo baxay oo Kaah iyo Kulmiya ay ka mid yihiin. Ayagana waxaan leeyahay uguri, waad mahadsantihiin. Waxaa kaloon maanta bogaadinaya oon leeyahay idinkuna waa dadaasheene, mar dambe ku soo celiya toddobadii urur ee dhacay. Waxaan iyagana leeyahay si fiican baad u ururteen, si fiican baad u hagaajiseen, idinkuna soo dadaala. Walaalayaal, waxaa jira intaasi kolkay duruufaha iyo hambalyada aan ku dhaafo, waxaan hambalyo qaaliya u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta magacaaban ee dhawaaqii maxkamaduuna hadhay loogu dhawaaqay ee dhaartiina u hadhay. Waxaan leeyahay madaxweyne, maalintii May 21-keegii 2021-kii halkaa Mansuur ayaanu kuugu ducaynay. Ducadii Axmed Sheekh Isxaaq, cimaamadii iyo koofiyadda waanu ku saarnay. Maantana waxaan kuugu ducaynaynaa tii reer Sheekh Isxaaq oonu odageegii nahay iyo tii beelweynta Somaliland oon madaxdeedii nahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ku keenay baa mahadle. Halkaa waxaan adigana iyo safiirkaba, Safiir Maxamedba, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyadaana naga guddooma, ducadiiyo dardaarankuna way dambaynayaan. Intaan hambalyadii baan weli wadaya. Waxaan hambalyo kaloo u dirayaa ummadda Somaliland. Kolley saxaafad bay leedahay, saxaafaddeeda qaaliga ah ee soo tabinayey wararka rasmiga ah ee sida qurux badan u dhigay ee maanta aan cudurdaar yeelan ay wax ku xumeeyaan ee warkii joojiye la yidhina joojiyey ilaa maalintii komishinku ku dhawaaqay doorashadii ku-meelgaadhka ahayd. Ayagana waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Rag iyo dumarba waad lahaydeene, idinkana waan idin hambalyaynaya. Waxaan u soo degdegayaa oo halkan u soo gelaya inaan dardaaran yar siiyo madaxweynaha, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oon leeyahay isaga iyo Safiir Maxamed Aw Cali Cabdiba mas-uuliyad baa saaray. Waxa idinka soo horreeyey waa kursi, maaha biyo lagu dabaasho, maaha meel lagu raaxaysto. Mas-uuliyad baa idin saaran culus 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 ood ummadda u qaadeen. Waxaan idinku dardaarmaya oon maanta idin leeyahay, walaalayaal, waxa halkanaad u timaadeen waa shaqaala ummadeed baa tihiin. Kol haddaad shaqaalo ummadeed noqoteenna, waxa laydinka baahan yahay waa marka ugu horreysay cadaalad, waxa laydinka baahan yahay hufnaan, waxa laydinka baahan yahay inaad naxariis keentaan, waxa laydinka baahan yahay inaad wax dhegaysataan, waxa laydinka baahan yahay inaad cid walba gogol u noqotaan, ka miskiinka ah, ka taajirka ah, ka dulman, mid walba maanta idinkaa ka mas-uula.
Dhulka iyo cirka, hawada, badda, biyaha Somaliland idinkaa maanta culaysku idin saaran yahay. Waad u soo shaqo tagteen idin odhan maayo, laakiin mas-uuliyadda idin saaran waxa weeye shaqaalaha iyagii kol haddaad tihiin inaad si cadaalada noogu shaqaysaan.